الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا الله. Move forward.
أكبر، الله أكبر.
The brothers at the back, move forward, please.
أكبر.
جزاكم الله خير. Soo durka, soo durka, hore soo durka.
إلا الله.
Buuxi qof walba safkaa hore.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Intii aan ku guda jirnay munaasabadda barnaamijkan Ciidul Adxa ee magaalada Toronto ee gobolka Ontario ayaan waxaan la kulmay mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Toronto, islamarkaana maanta kusoo dukaday masjidka weyn ee Daaral Hijra Islamic Center ee ku yaala magaalada Toronto. Axmed Cali Yuusuf oo loo yaqaano Dhabar Yare ayaa maanta wuxuu ka mid ahaa dadkii kusoo dukaday masaajidkan, waxaana weydiiyey dareenkiisa ku aadan maanta ciidda sida uu arko.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ciidda maanta oo ah ciidaha Islaamka, Ciidul Adxa, runtii waa maalin farxad weyn noo ah in aan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, inaan halkan kula ciidno oon ku tukanno salaada ciidda ah masjidkan Daarulhijra oo ay ummadda Soomaaliyeed ama communitiga magaalada Toronto ku dhaqan ay gacantooda ku dhisteen. Waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda hanagu gaarsiiyo nabadgelyo. Xaaladda aan ku wada jirnana Ilaahay mid ka fiican hana geliyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysanna dhibka Allah ka saaro. Guud ahaan waddankeenna oo dhanna dhibta Ilaahay ha ka saaro oo nabad Ilaahay ha kusoo dabaalo ayaan leenahay.
Aamiin Allah. Waxaa gacanta midig, gacantiisa midig xiga Cabdinaasir oo ka mid ah dadka dhallinyarada uga fircoon degan magaalada ayaa asna weydiiyey dareenkiisa ku aadan munaasabadda ciidda maanta.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiis kale Ilaahay kheyr inuu na waafajiyo. Amiin.
Maxamed Cabdi oo loo yaqaana Gane oo ka mid ah guddiga isboortiga Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ayaa asagana weydiiyey dareenkiisa ku aadan maanta sidoo arka munaasabadda ciidda.
Asalaamu calaykum. Waa maanta waa maalin farxad eh, waa maalin oo muslimiinta dhan oo wada ciidayaan. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa micnaha waddankeena inuu noo hagaajiyo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto, intii xanuunsanna Ilaah caafiyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ka mid ah guddiga sare ee masaajidka ee magaalada Toronto ayaa asagana weydiiyey dareenkiisa ku aadan maanta sidoo arko munaasabadda ciidda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، عيد مبارك إن شاء الله. وخير بركة رجينينا تنتيس كلان إلهي إن خير وناق نو قارسي. والسلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، قال عبد الله بن عمر رضي الله عنه: كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Us in this hadith It is imperative for a mu'min to have good manners, especially when they live in a Western society where the non-Muslim cannot differentiate between Islam and Muslims, and whatever we do, it will reflect as though it's part of our Islam. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qeydarintan. Halkani waa telefishinka Universal ee magaalada Toronto. Waxaanu joognaa masjidka weyn ee Daarul Hijra Islamic Center oo maanta si weyn loogu dukaday. Dadku manaan kun ah ayaa maanta ku soo dukaday masjidka weyn ee Daarul Hijra Islamic Center ee ku yaalla magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Dadka ayaa maanta si raxan raxan u soo galay masaajidka, iyadoo halkaani maanta masaajidka uu ku dushiyey Sheekh Saciid Raage, islamarkaana hambalyo u diray dhammaanba ummadaha Islaamka meel walba ay joogaan. Ugu horreynta koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dadka muslimiinta jooga adduunka oo dhan hambalyaynayaa, aan ku leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo, haydinkala aqbalo camal saalix. Waxaana sunno ahayd in laysku yidhaahdo taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, meesha joogtaanba, rag iyo dumarba, caruur iyo waayeelba. Jazaakum Allah khayr.
Sidoo kale waxaa ila taagan maamulaha guud ee masjidka Daarul Hijra Islamic Center ee ku yaalla magaalada Toronto, Sheekh Cabdirashiid Cali Cabdi Maxamed, oo ah maamulaha guud ee masjidka Daarul Hijra Islamic Center, isla markaana wuxuu ugu horreynta koowaad hambalyo u diray ummadaha Islaamka meel walba ay joogaan. Wuxuuna maanta khudbadiisa ku aadiyey qiimaha ay leedahay maanta munaasabadda ciidda, iyadoo ay tahay maalin khayr leh, sida uu sheegay sheikha, islamarkaana fadli gooni ah leh maanta oo kale. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Walaal Mahad, bahda Universal TV waa idinka mahadinaya, jazakum Allah khayran, sida aad mar walba u soo tabisaan ciid iyo barnaamijyada iyo nashaadaadka uu qabto markaska weyn ee Daaru Hijra Islamic Center. Mar kale waxaan jeclahay fursaddan inaan ka faa'iidaysto oo aan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Islaamka ah munaasabaddan weyn oo maanta Ciidul Adxada ah, oo isugu soo aaday maalin Jimco ah, oo isku soo aaday ciiddii Jimcaha iyo ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxada ahayd. Marka waxaan jeclahay inaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, inaan u diro hambalyo iyo mataqaanaa inaan ugu hambalyeeyo munaasabadda ciidatan barakaysan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, وكل عام وأنتم بخير، عيد مبارك وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cafwan Sheekh Cabdir. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ila taagan madaxa masaajidka Daarulhijra Islamic Center oo maanta asagana fursad u helay inuu la hadlo telefishinka caalamiga ee Universal, asagoo halkan ka salaamaya eheladiisa iyo kharaabadiisa meel walba ay joogaan. Cabdirasaaq Wadana, seed u aragtaa maanta munaasabadda ciidda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، fursadda tan waa fursad saciida weeye, communitiga iyaga Toronto aad ugu weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka muxuu ahaa Universal, Mahad walaalkay oo si joogta ah had iyo jeer nooga tabiya adduunka. Waxaannu idin leenahay fursadda tan meel kastoo aad joogtaan, haddaad muslimiin tihiin, haddaad walaalo Soomaaliyeed tihiin, ku soo dhowaada Daarul Hijra oo halkan ka ciiday maanta masaajid ku yaalla communitiga dhexdiisa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana sannadkii saddexaad. Waxyaalaha farxaddana gelinaya waxa weeye masaajidka kana xaafidayda agteedu ku yaallaa. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noo soo ducaysaan, meelaad joogtaanna khayr baannu idiin rajaynaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Gudan. Sidoo kale dumar aad u fara badan ayaa maanta ku soo dukaday masjidka weyn ee Daarul Hijra Islamic Center, ayadoo dadkana aad ay u faraxsanayeen islamarkaana isugu marxabaynayeen munaasabadda ciidda, ayadoo halkaana weli dadka ay hambalyo ugu direen dhammaanba qoysaskooda. Waxaana ka mid ahaa gabadhan ila taagan. Walaal, magacaaga?
Kaafiyo Nuur Cilmi Koor.
Kaafiyo, sidoo aragtaa munaasabadda ciidda maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan baa waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa khayr Allaha lagu gaarsiiyo. Waxaan ciid mubaarak leeyahay walaalahay Aabbahay, hooyaday, maxaan ku dhahaa, meel ay joogaanba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ciid Mubaarak. Masaajidkan waxaa la yidhaahdaa Daaru Hijra Islamic Center, waa masaajidka ugu weyn masaajidada Toronto ee ay Soomaalidu leedahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan masaajidka, ay carruurtoodana keensadaan meel ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waddankiinni nabad Allah idinka dhigo, dadkeenna Ilaahay nabada ka dhigo, hubka dadka sita Allaha ka dhigo, kuwa diinaha ku dagaalamaya Allaha xaqa fahansiiyo. Dhammaan meelaan joognaba dad walaala oo isjecel Allaha naga dhigo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa ila taagan mid ka mid ah maamulayaasha shirkadda Amal Express ee ku taalla adduunyada dacaladeeda, islamarkaana maamulkeeda magaalada Toronto. Waxaana wax ka weydiiyey sida uu u arko munaasabadda ciidda ee maanta uu kusoo dukaday masjidka weyn ee Daarul Hijra Islamic Center ee ku yaalla magaalada Toronto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda degan magaalada Toronto ay isugu timid masaajidkan aad u baaxadda weyn leh ee Daarul Hijra. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay hambalyo u soo jeedinayaan dhammaan dadkooda walaalaha ah ee caalamka kala jira oo ay u kala dirayaan tahniyad. Annaguna waxaannu tahniyad u diraynaa ummadda Soomaaliyeed oon leenahay dhammaantiin ku ciida khayr iyo barwaaqo iyo ammaan iyo nabadgelyo ku ciida. Waana idiin soo ducaynaynaa, idinkuna inaad noo soo ducaysaan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa garabka midig ku haya guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaano Bakin, isla markaana ka mid ah maamulka sare ee masaajidka Daarul Hijra Islamic Center, sanad walbana halkan kusoo dukada. Cabdirashiid, munaasabadda ciidda saad u aragta maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mahad Carab, aad baan kuu salaamayaa. Universal TV waa salaamayaa. Bakri Maxamed Daahir oo ah maqalka muuqaalka iyo raadiyo codka beesha waan salaamayaa, iyo runtii xidigaha oo Basuri nagala joogo. Kulligan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo, waddankeenana Ilaahay nabad ha nooga dhaliyo, barwaaqo iyo balfashin ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Anagoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagtana, isboortigii bahweyntii isboortiga meelay joogaanba, waxaan leenahay ciid ku ciida. Ilaahayna dhibka nahaya iyo rabshadan haysana Ilaahay naga qaado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ducadan Ilaahay noo aqbalo oo maalintan ciidda ah waddankeena nooga dhigo waddan nabadeed oo aan ku ciidno ciidaha ka dambeeya waddamadeenna ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waxaan leenahay Mahad Carab, adigana aad baan kuu salaamay, ciid wanaagsan.
Mudan. Mid ka mid ah asagana mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Amal Express ayaa ila taagan si uu asagana u muujiyay dareenkiisa ku aadan farxadda ciidda. Walaal, adaa ku bilaabay magacaaga.
Siciid Orey. Asalaamu calaykum, bismillaah, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkaan uga tahniyeynayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskayga iyo ilmahayga jooga magaalada Nairobi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo tukado masjidkan weyn, markasta Daaru Hijra. Runtii waana meel aad u qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed xooggooda iyo tabarteeda isugu geysay. Waxaan aad ugu ducaynayaa waddankeenna Soomaaliya Ilahay inuu nabad ka dhaliyo sanadkan sanadkiisa, Ilaahay insha Allah inaan nabad iyo khayr ku ciidno. Waxaan halkaa uga tahniyeynayaa kale bahda saxaafadda, Mahad Cali Shardi, Maxamed Daahir Busuri. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaa ila taagan Xasan Cali oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka Daarul Islamic Center, isla markaana maanta aan fursad u siinayna inuu bal halkan ka salaamo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisaba meel walba ay dunida ka joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Kanada, kuwa reer Toronto. Waxaan u soo jeedinayaa, ugu hambalyaynayaa ciidda weyne Ciidul Adxaha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Sanadkan ilaa sanadkana khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa iyo nabad waddankeennii ka dhalata, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa ila taagan Cabdinaasir oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka Daarul Hijra Islamic Center, isla markaana maanta waxa uu halkan ka salaamayaa qoyskiisa, eheladiisa ee asxaabtiisa meel walba ay joogaan. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Walaalayaal, waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan salaamayaa xaaskayga Maryam Faarax, ilmahayga oo dhan. Waxaan salaamayaa aabbahay, walaalahay oo kala jooga Soomaaliya, Seattle, Washington, Boston, Massachusetts oo walaalahay ay joogaan, Cawil Faarax Aadan, Cabdiraxmaan Faarax Aadan, Shiina Axmed Barre. Kulligood waxaan ka salaamayaa halkan ciid mubaarak baan leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr.
Jazakum Allah khair.
Jazaak Allah khayr, walaal.
لله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا الله. Move forward.
أكبر، الله أكبر.
The brothers at the back, move forward, please.
أكبر.
جزاكم الله خير. Soo durka, soo durka, hore soo durka. Buuxi, qof walba safkaa hore.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
ولله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر.